Bismillaahi araxmaani araxiim. Somaliland ayaa u muuqatay inay gacan saddexaad ku dhex milantay. Beesha Ciisaha ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaal si ay u meel mariso qorshaheeda ku saabsan xeer Ciise. Hase yeeshee, ugaaska beesha Samaroon Saciid, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Dhoodhi, ayaa waxa uu isaguna guddoomay dagaalka. Waa xilli isbitaallada magaalada Boorame ay yaallaan meydad iyo dhaawacyo tirabeel ah oo ciidanku ay laayeen Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyo xeer Ciise. Hase yeeshee, sida muuqataahi, Somaliland gacan kale, gacmo badan ayaa ku jira. Dowladda federaalka ayaa la aaminsan yahay sirdoonkoodu inay ku log leeyihiin waxyaabaha ka soconaya Awdal iyo Saylacba. Intuba waxyaabaha ka soconaya waxaa dhex taagan oo Boorame iyo Saylacba ruxaya waxa weeye gacan saddexaad, dowladda federaalka. Waxaa kaloo warar hoose ay sheegayaan in xukuumadda Jabuuti lafteeda sirdoonkoodu ay arrimahan ku lug leeyihiin, iyadoo bartilmaameedka ama qorshuhuba uu yahay in Somaliland mar kale la dhabar jibiyo sidii Laascaano ka dhacday oo kale. Waayahay, wararkaasun baan ku jiraaye, riyadii Waqooyi Bare ama Qaatumo ayaa fashilantay oo guuldarro ku dhammaatay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu diiday inuu ka qayb galo caleemasaar la filayay in loo sameeyo ninka ku magacaaban hogaamiyaha Waqooyi Bari ee la yidhahdo Firdhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaga baxay magaalada Muqdisho xilli Firdhiyana uu qabanqaabinayay ama rabay inuu madaxweynaha ku qanciyo inuu ka soo qayb galo caleemasaarkiisa. Laakiin markii rajadii muddo dheer la filaayey ay dhicistay ama ay fashilantay, ama wiilkii laga sugaayay inuu ku dhasho 9 bilood oo noqday 6 bilood ku dhal, ayaa waxa ay sheegeen oo Firdhiyo shaaciyey in abaaraha jira awgii aan la samayn karin caleemasaar ilaa laga helo roob. Wuxuuna sheegay in caleemasaarkiisa lala sugi doono marka roobka uu curto oo dadku ay barwaaqoobaan oo uu mataqaanaa fadku biyo dhigo. Waayahay, dadkii laga barakiciyey degaanka Dabdamiskana dib ayay isu abaabulayaan, iyadoo baraha bulshadu ay qabsato fadeexado waaweyn oo ay ka mid tahay dhulkii Villa Baydhabo oo la siiyey nin nabadoon ah oo u dhashay beesha Faarax Rooble ee reer Xaaji Saleebaan oo la yidhahdo Cali Daahir, nabadoon Cali Daahir. Dhulkaas oo ah dhul Maxamed Siyaad Barre ah ayaa waxaa iska leh milkidiisa gabar la dhalata madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaadir Salaad Xasan oo soo fadhiista social mediyaha. Sidoo kale ganacsadihii saacada ee caanka ahaa ee Xaaji Gate ayaa dhulkaa iskale, isagoo dhul sharci ah oo Sabarloog Maxamed Siyaad Barre loo haysto. Markii dhulkii o dhan la soo cunay ayaa waxaa muuqata hadda in la isugu yimid in la boobo dhulkii dadka dukumiintiyadu haysteen. Sidoo kale warkii suuqa ku jiray ee ku saabsanaa in Dabdemiska noqon doonto xanuun debdemis ayaa hadda waxaa muuqata in ganacsato la siiyey dhulkii, dadkii laga barakiciyey. Dadka oo xoonsan ayaa maanta sidoo kale dhagax tuuray, iyadoo ay tageen xildhibaan Senator Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad. Arrintu cirka ayay isku shareertay. Dhinaca kalese haddii aan aado lafteeda, waxaa socota abaabul xooggan oo ay mucaaradku doonayaan inay isugu tagaan Kismaayo, shirkaasi oo la rumaysan yahay inuu war weyn ka soo baxayo. Midowga ee loo yaqaana Haybad Qaran ee musharaxa ka dhigtay Saacid Cabdifaarax Shirdoon ayaa laftiisa waxaa lagu dhaliilayaa uun keliya in uu ka mid noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo siyaasad ahaan dadka degan gobolka Banaadir ama Hawiyuhu ay aad u naceen xilligii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaar Calasoodin leh dabaysha geeda ama ruxdo inay ciyaarsiiso. Waxaynu wada sugaynaa oo indhuhu ay eegayaan Somaliland oo foolanaysa ha biqlayso.